Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeena qofkii ugu horeeya kasoo hadlay kusoo biirista Calafiori naadiga Arsenal. Xitaa wuxuu sheegay inuu la hadlay saaxiibadiis oo Italia ka ciyaari jireen, waana kabtankii hore naadiga Arsenal iyo xulka Faransa, William Gallas. Jamal Musiala, Bayern wuxuu ku wargeliyey inuu ka bixi doono hadday ka baxaan Alphonso Davies iyo Kimmich. Wuxuuna sheegay inuu rabo inuu ka ciyaaro mar walba ama sanad walba tartanka Champions League. Isla Bayern Munchen waxay gudbisay dalka ugu horreeya ku dooneysay xidiga naadiga Bayer Leverkusen ee Tah, walow leeyahay qiimahan waa qiimo lagu soo celin doono naadiga Bayern Munchen. Page noo follow gareeya oo like isha saara. Haddaan barsh ku bilowno horta Jamal Musiala. Jamal Musiala da'yar waaye, Bayern ciyaaro. Horta xidigan Bayern wuxuu ku wargeliyey haddii Bayern fasaxdo sida Alphonso Davies iyo Kimmich inuu ka bixi doono City ka xigo. Ma uusan qarin xataa. Xidigan wuxuu sheegay inuu jecel inuu ka ciyaaro sanad walba Champions League sida saaxiibkiis Jude Bellingham. Jude Bellingham sida uu yahay sanad walba Champions League ciyaarayo ayuu inuu jecel inuu ka ciyaaro Champions League. Xitaa xidigan waxaa leeyahay hadday ka baxaan Kimmich iyo Alphonso haatan uu ku xiray Bayern ku xiray, waxaa leeyahay waa season dambe waa bedelka saxda ah ee naadiga Man City ay ku dooneyso Kevin De Bruyne. Isagu wuxuu caddeeyey inuu jecel yahay oo keliya inuu sanad walba ciyaaro Champions League. Marka sanadka marka waxaa la filayaa inay wada joogi doonaan isaga, Alphonso Davies iyo Kimmich. Ma uusan qarsan jacaylka u hayo saaxiibadiis, man uusan qarsan jacaylka uu hayo tartanka weyn Champions League. Wuxuu sheegay inuu ka bixi doono seasonka xigo hadday ka baxaan Kimmich iyo Alphonso Davies. Xitaa waxaa la weydiiyey, miyaada ku qanacsan adiga Bayern? Waxa uu sheegay, anigu waxaa raba inaan ciyaaro sanad walba Champions League. Xidiga marka waxaa leeyahay marka waxaa u furan optiono badan, xitaa Liverpool aad dooneyso, xitaa Barcelona dooneyso. Laakiin waxaa leeyahay ka baxaa labada xidig Bayern ka baxaan, Manchester uu ka baxo Kevin De Bruyne, wuxuu noqon doonaa bedelka dhabta ah ee naadiga Manchester ee Kevin De Bruyne. De Bruyne baxaayo, waxaa la keenaa Musiala. Man City shub kama shubeyni waaye. Da'yarkan ayaa wuxuu sheegay, anigu wuxuu dhaha waxaa rabaa inaan cayaaro sanad walba Champions League. Horta Bayern ma weynayso, laakiin waxaa leeyahay wuxuu u dhigmaa waxaa rabaa naadita samayso ama qaadayso ama xitaa imaanayso quarter final ama final imaanayso. Laakiin waxaa leeyahay xitaa laba xitaa ka baxaan, waxaa macquula in xitaa kooxda hadday timaado ay ku hari doonto wareegida bilowga. Laakiin waxaan arki doonaa meesha ku dhamaadaan Jamal Musiala iyo Kimmich iyo Alphonso Davies. Dhinaca kaleeto naadiga Arsenal waxaa ka hadla markii ugu horreysay kusoo biirista Calafiori daaficii hore kooxaha Chelsea iyo Arsenal ee xulka Faransa, William Gallas. Horta Gallas wuxuu sheegay Arsenal waa hubaal u dhahay waxay heshay meeshii laga rabay inay daaweyso. Waxaa ku ammaanaya u dhahay Arteta iyo Edu inay og yihiin sida ay og yihiin dadka banaanka ka daawado naadiga Arsenal, meeshay u baahantay in laga adkeeyo, meeshay u baahantay in laga dhiso ayaa ku ammaanaya u dhahay. Wuxuu kaloo laakiin waxaa kaa yaabinayo oo Gallas u jiri, maalintaa maqlay Arsenal waxay doonaysaa Calafiori, waxaan taleefon u dhahay saaxiibo aan ku lahaa Talyaaniga, kuwo ka ciyaaray Talyaaniga, kuwo u ciyaaray xitaa naadiga Inter Milan iyo naadiga Lazio iyo naadiga Milano. Wuxuu dhahay ma sheegaayo dadkii aan la hadlay, laakiin wuxuu dhahay haddaan ku dhaho waa saaxiibo, waa qasab u inaan saaxiibadii ahaadaan cayaartoy ka ciyaarto Serie A-ga. Xitaa wuxuu sheegay waa saaxiibo kasoo ciyaar Talyaaniga ku dhawaad 10 sano. Qof walbana wuxuu dhahay waxay ii sheegayaan inuu Calafiori yahay halka Arsenal ay u baahan tahay inay soo qaadato ninkii xalin lahaa. Xitaa wuxuu sheegay in wuxuu dhahay markaa weydiinayay waxaan u jawaab u dhahay ma Maldiniga cusub. Xitaa wuxuu dhahay lima dhihin uu yidhi Calafiori ee waxaa la dhahay ma waxaad doonaysaan kabtankii hore Arsenal adiga iyo kooxdaada horeeto new Maldiniga cusub. Kadib waxaan bilaabay u dhahay inuu xidgan ii noqdo u dhahay targetka aan daawanayoba, haddaa TV shido, haddaa journal akhriyo, newska akhriyo, haddaa taleefkii aa galo, waxaan daba socdo dhahaba ilaa laga dhamaystiray saxiixa Calafiori. Wuxuu dhaha haatan waxaan dhihi karaa qofka ii amaan saxiibadii ii ammaanayeen inuu xitaa ka sareeyo Calafiori. Waan arki doonaa seasonka bilaabanayo wax uu kusoo kordhiy Calafiori naadiga Arsenal iyo wuxuu la yimaado.
Horyaalka Premier League. Ugu dambeyn, naadiga Bayern Munchen waxay markaan soo gudbisay dalabkii uu ku dooneysay daafaca Jarmalka iyo naadiga Bayer Leverkusen ee Tah. Horta xidigan Bayer wuxuu ugu qiimaysan yahay, Leverkusen wuxuu ugu qiimaysan yahay ku dhowaad 40 milyan, laakiin waxaa leeyahay Bayer waxay la imaaday 20 milyan plus 5 milyan. Haddii isdur meeqa waaye? 25 waaye. Walow ugu qiimaysan naadiga Bayer Leverkusen xidigan ku dhowaad 40 ilaa 40 milyan. Haata waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa dalkan in laga soo diido naadiga kubadda cagta Bayern Munchen, laakiin waxaa leeyahay weli still wuxuu noqon doonaa dooqa koowaad ee uu doonayo macalinka Bayern Munchen, Vincent Kompany, iyo kooxdaba. Xidigan hadduu yimaado naadiga Bayer, waxaa si fudud uga bixi naadiga Bayer uga bixi karo De Ligt. Waa arkaynaa marka haddii heshiiskan ay naadiga Bayer soo celiso ama qiimaha ku darto, iyo haddii naadiga Bayer Leverkusen ay ku adkaysato qiimaha xiddigan ay ku darto ah 40 ilaa 40 milyan.